Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wasiiru dowlihii hore ee caafimaadka Somaliland, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa hadal aan gar ahayn ku tilmaamay warmutiyeedkii dhowaan ay soo saareen siyaasiyiin iyo odayaal reer Awdala, kuwaasoo sheegay inaan gobolka Awdal doorasho ka dhacaynin ilaa inta la saxayo arrinta saami qaybsiga.
Waxaan u arkaa hadalkaa in laxajeclo qarannimo uu ka aradan yahay oo uu ka madhan yahay sharciga iyo danta iyo hab samidu socodka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo horjeedo. Sidaasaanu arkaa. Maansadii Hadraawi ee Goljanno iyaa waxaa ku jirtay rag gudboon guniyo baar haddii geel isugu jiro garmaqaato dhegali'i go'aan wadari leedahay hadduu goonidiisa iyo gaarkiisu faashado. Ninka yidhaahda gobolkayga doorasho laga qaban maayo ama lamaba soo hadal qaadi karo waa nin isagu gaar u faashaday, tudhaalana aan u muujin dadkiisa iyo qarankiisa. Haddaan saami qaybsiga laftiisa wax ka idhaahdo, saami qaybsiga waxay Soomaalidu tidhaahdaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Saami qaybsiga waxbaa ka horreeya, waxaa ka horreeya tirakoobta iyo diiwaangelin wadagaadha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sida loo ogyahay gobolka Sool iyo Sanaag diiwaangelintu kamay hirgelin, oo meelo badan oo gobollada ka mid a iyaa ama sanaaduuqdii laysku qabsaday ama aan layska diiwaangelin. Marka la ogaado tirada saxda ah ee gobolladaas iyaa si cadaalada saamiga guud loo qaybin.
Galaal ayaa inkasta oo uu sheegay in taliya Care uu khalad galay, haddana waxa uu sheegay inaanu jeclaysan qaabkii taliyaha ciidamada militariga Somaliland uu uga hadlay arrinta taliya Care.
Horta waxaa xaqiiqa oo aan cidina diidanayn uu Caare isaguba shaashidaa la soo taagan yahay inuu intuu qoor u baxay ninkaa Caare uu qarankiisii hub u qaatay uu la dagaalamay. Waxaa kaloo aan shaki ku jirin in uu cadow wakhtigaa weliba dagaal inaga dhexeeyo intuu u galay geestooda ka soo jeestay, shaki kama jiro. Dunuubaha markuu gelayey wuxuu galay dembiga ugu weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga geli karo. Laakiin hadalku madad iyo milguu leeyahay. Rag buu laayay oo dil baa loo haystaa oo meesha meeska saraakiisha lagu soo xidhay oo dabadeedna waa la dilacsiiyo, abaanduulaa laga dhigay oo in maantana ha la qisaaso. Hadalkaasi isma qabto. Hadalkaasi hadal meelo badan wuxuu uga egyahay isa surantii Hadraawi iyuu meelo badan uga egyahay. Hadalkaasi hadal laaqi ku ah dhagaha shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland muu ahayn.
Isla arrintan taliyuhu wuxuu kale uu sheegay in ciidamada Somaliland ka goostay oo dhinaca Badhan ka goostay aanay markii horeba Somaliland waxba ugu jillayn oo ay mushaharun meesha ku qaadanayeen, inta dambana ay ka daba tagaan. Isna hadalkaasina dee arrin kalu ahaayo, isna xataa Cali Khaliif uu ka hadlay, uu leeyahay wuxuu kaasi sababaya in bulsho badan ay Somaliland ka baxdo. Isigana saad u arag.
Horta wax kastaba haddii indho qabyaaladeed lagu eego dhibaatadeeday leedahay. Waxa weeyaan iminka hadalkaa hadduu odhan lahaa wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo Badhani amaba seba wasiirka biyaha, laba Cali ismay weydiiseen. Waxaa controversiga iyo waxaa ka kiciyey taliyaha yidhi. Waxa xaqiiqo ah anigoo aan qabaa qofku dal keliyuu leeyahay, dal keliyoo hooyo. Marka la leeyahay dalka hooyo, hooyada waxa loogu daray xigmad weyn baa ku fadhida. Qofku bini aadanka laba hooyo dhali kari may, hooyo keliyaa dhasha. Nimankaasina waxaan aaminsanahay inay ahaayeen niman Jamhuuriyadda Somaliland laakiin qarankoodii ku wacad furay, kitaab jaamaca bay ugu dhaarteen. Dee qofka kitaabka ku dhaartaana isagaa dhibtiisa iyo culayskiisa qaba. Laakiin ma aaminsani hadalka taliyaha, anigu melihi odhanna maayo, mana aaminsani qaar kale ha ka daba tageen. Waa reer Somaliland, waanu doonaynaa dalkiina aad u dhaarateen iimaansada oo waa dalkiinnii ee sidaasoo kale. Midda kale, Cabdibaraar Abwaan Cabdikariin wuxuu yidhi erge iyo wadaaday qabtaa ee xashiya dhaare caawana ardaa lagu gam iyo aaminkee dhimay sii socodkii iyo soo socodkii la arki jiray. Waxaan rajaynayaa madaxweynahan inaanu dib u dhicin, ninka tegey sidaa ha ku maqnaado, laakiin kuwan jooga laxajaalaa nagaga jirta. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii hooyo.
Galaal ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay hadalhaynta ka taagan guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye.
Waan maqlayay nin shiikhaad sheegaysa oo lahaa nin ha lagu wareejiyo ama ninkaasaan lagu wareejinaya. Horta qofka bini aadankii qofkuu doono wuu sidan karaa, wuu la dhacsanaan karaa, wuu la dooni karaa. Anigaygaa waxaa laga yaabaa dad ila doonayo ila jecel inay jiraan, laakiin xisbiga ninka hanqaltaagaas iyo hankaasi ku jiro waa inuu xisbiga gudihiisa ka howlgalaa oo uu kasbadaa xubnaha xusbiga iyo golaha dhexe ka mida, oo uu hankiisa iyo himiladiisa iyo visionkiisa iyo siduu wax u doonayo uu dee ka dhaadhiciyaa. Marka anigu waxaan u arkaa wax weyn samayn mayso qofkaasaan doonaya ama qofkaa hala siiyo. Dee wax kubad laysu laada ama wax laysu dhiiba maaha oo sidaas. Arrintu waxa weeyaan waa arrin asxaabeed, ninkii doonaya golaha dhexe ha iska soo sharaxo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.